Diyaaraddii ugu horeysay oo ay saarnaayeen dad isugu jiro mas-uuliyiin iyo sidoo kaleeto dad shacab ah ayaa maanta waxa ay ka degtay degmada Buurhakaba. Garoon cusub oo dhowaan laga hirgeliyey ayayna diyaaradani ku degtay, iyadoona bulshada degmadaasi ay u aragto guul weyn oo taariikhi ah oo ay gaareen. Degmadan ayaa muddo waxa ay la daalaadhacaysay dhibaatooyin la xiriiro arrimaha garoonka, balse maanta ayay waxa ay u muuqataa in dadka degan Buurhakaba, gaar ahaan amaba gobolka Baay, ay u tahay guul taariikhi ah. Waxaa inta badan sidoo kaleeto soo badanayo garoomakan laga sameynayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalooyinka taariikhiga ah, maadaama garoonku inta badan fududeeyo isku socodka dadka, sidoo kalena uu qeyb ka yahay fududeynta guud ee safarada ama rakaabka meel walbo ay aadayaan, gaar ahaan gobolada ee dalka. Garoonkan cusub ee maanta diyaaraddii ugu horeysay ay ka degtay islamarkaana ku yaalo Buurhakaba ayaana waxa uu furo u noqon doonaa isku socodka guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolkaasi, iyadoona dadka u dhashay gobolkaasi ay aada u soo dhaweeyeen islamarkaana ay u rayaaqeen. Markii ugu horeysay ayaana maanta waxaa ka soo caga dhigtay diyaarad ay wada saaran yihiin mas-uuliyiin iyo sidoo kale dad shacab ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.